Dugsiga insha Allahu tacaala fasax ayuu gelayaa, dugsiga waa la duminayaa. Intaa ogaada insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay inaad Qur-aanka akhrisaan, salaadaha waajibaadka masjidka safka koowaad ku dukataan, waalidkii dugsigan ka qayb qaata inaad usoo duceysaan. Ballankaa ma isku ognahay? Ballankaa ma isku ognahay? Guriga iyo masjidka aad u dhexaysaan ma isku ognahay? Dugsigan dadkii wax ku darsaday, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii muraad le muraadkoodii Allaha ku siiyo, intii dhimatay oo waalidkood wax ugu dartay, waalidkaa dhintay Allah u naxariisto, inta bugta Allaha ku caafiyo, intii hadda inta noo harsan xararta iyo safiitada iyo shaqaalaha lacagtooda noo soo dirtane, caruurtooda iyo naftooda Allah ku barakeeyo, waalidkood Allah ugu naxariisto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Codka ni soo gaarayo oo aada wada maqlaysaan, macalinka iyo ardaydiisa ayaa waxaan u hayaa war farxad leh oo ah maanta oo maalin sabdi ah in macalinka ardayda oo fasaxo, dugsiga aan dumino, dhismihiisa aan bilaabno. Waxaan rabnaa qof kasta oo baari ah oo maanta Ilaahay fursad siiyey, waalidkii ay go'een, adduunyadu ay ka dhammaatay, waxaan rabnaa hooyo iyo aabe xararta dhiman iyo safiitada iyo lacagta shaqaalaha dugsigan in wax loogu daro. Hadda dugsigaan gelaynaa, macalinka waxaan ku wargelinaynaa ardayda inuu fasax geliyo muddo 4 maalmood ah, dhismihii dugsigaan bilaabayna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa nabad qabtiin? Haye. Insha Allahu tacaala war farxad laa nii hayaa. Maanta waa sabdi. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dugsiga macalinka inuu fasax geliyo. Dugsigan tacbaanka dhammaadka ah, waalidiinta caruurtooda dugsigan ay dhigtaan, macalinka hadduu u yeeray ajiibi waayey, waxaa Ilaahay fursaddaa siiyey dad muxsiniina oo dadka dalka jooga ka wanaagsan oo qurbaha iyo waddamada Yurub ku nool oo caruur gaala ku dhex haysta, diintoodii goosdameedka ku haysta, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii haysta, ku taamaya inuu Ilaahay jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciim uu geeyo, caruurtooda Ilaahay uu kaga badbaadiyo gaangisnimo iyo qaniisnimo iyo caasinimo, oo Allahu rabbulcaalamiin caruurtooda uu hagaajiyo. Waalid jecel ayaa dugsigan u istaagay. Hooyada ugu horeyso Hooyo Fowsiyo ayaa la yidhaahdaa.
Waa hooyada shamiidada dugsigan ku baxaysoo dhan aas-aaskiisa walaasheed ka yar oo xanuunsan oo wiigii hadda naga dhammaaday 29-kii ama 30-kii bishii December isbitaal laga saaray, laakiin weli gaarigeyda aan gacanta ku kaxaysan oo guriga jiifto ayay hooyo Foosiyo shamiidadii dugsigan ayay waxay u bixisay walaasheed in loo soo duceeyo. Gabadha Allaha caafiyo, way xanuunsan tahay, xanuunka Allaha ka qaado. Way murugsan tahay, murugta Allaha ka qaado. Farxadda Allaha u joogteeyo. Hooyo Fowsiyo door labaad bay ciyaartayoo laamiyeerigii koray qaadatay, maadaama ay aqoon leedahay oo ah hooyo Qur-aanka akhriso, axaadiista taqaan, daalibulcilmiya. Gabdhaha qoroxda ay fadhiyaan markay aragtay, laamiyeerigii koroo dhan hooyo Fowsiyaa bixisay. Xanuun yar bay iida nafteyda tabane oo iyadoo yar ku dhacay, xanuunkaana iida Allaha ka qaado. Hooyo Fowsiyo carruur bay leedahay waaweyn, carruurta Allah u barakeeyo, baariyaal Allaha uga dhigo. Waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo asagoo xaaskiisa la fadhiya isoo wacay, laamiyeerigii hoosoo dhan oo dugsigan ku baxaayey oo ahaa kii Sheekh Shantaay oo dugsiyada ku dhisaayey, laamiyeeriga ugu tayada sareeyo ayaan dugsiyada geliyaa, waa la yaqaanaa. Laamiyeerigaas hal aabbo iyo hal qoys baa bixiyey. Qoyska Allaha barakeeyo, carruurta Allaha u barakeeyo, xoogga Allaha u barakeeyo, diintooda Allaha barakeeyo, deeqdooda Allaha barakeeyo, gacantii koraysa Allah ku daro. Waxaa jirto hooyo Soomaaliyeed oo dugsiga bulukeytigii ku baxayo oo dhan keligeed qaadatay. Hooyadaa waalidiintaydii ayay u sadaqaysay. Waalidkaa dhintay Allah u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, mugdigiisa Allah ka badbaadiyo, ciriirigiisa Allah ka badbaadiyo, kuleelkiisa Allah ka badbaadiyo. Waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo xararta dugsigan ku baxaysa noo bilaabay, laakiin aan dhammaystirin, oo shan caruura qurbaha ku haysto, shantuba ay xanuunsan yihiin. Shantaa caruura ee xanuunsan Allaha caafiyo, murugtooda farxad Allaha ku bedelo, farxadda Allaha u joogteeyo, caafimaad dhiiga iyo jirka gala Allaha siiyo. Waa aabbee murugta haysta Allaha ka qaado. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, dugsigan waxaa u harsan xarartii iyo safiitadii kor laga gelinayay dugsiga oo bilicda dugsiga iyo qoroxda ardayda ka ilaalinayso, si ay ardaydu u helaan qabow ay u helaan. Waxaa kaloo harsan shaqaalihii lacagtooda. Waxaan codsani hal faamil baa bixi kara ama laba qoys, xararta iyo safiitada iyo shaqaalaha lacagtooda ha loo soo degdego. Dugsiga insha Allahu tacaala fasax ayuu gelayaa, dugsiga waa la duminayaa insha Allahu tacaala. Intaa ogaada, maalmaha uu dugsigu dhisidiisu ay socoto goob taya leh ayaa halkan laga soo saarayaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay inaad Qur-aanka akhrisaan, salaadaha waajibaadka masjidka safka koowaad ku dukataan, waalidkii dugsigan ka qayb qaata inaad usoo duceysaan. Ballankaa ma isku ognahay? Ballankaa ma isku ognahay? Guriga iyo masjidka aad u dhexaysaan ma isku ognahay? Dugsigan dadkii wax ku darsaday, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii muraadle muraadkoodii Allaha ku siiyo, intii dhimatay oo waalidkood wax ugu dartay, waalidkaa dhintay Allah u naxariisto, inta bugta Allaha ku caafiyo, intii hadda inta noo harsan xararta iyo safiitada iyo shaqaalaha lacagtooda noo soo dirtane, caruurtooda iyo naftooda Allah ku barakeeyo, waalidkood Allah ugu naxariisto. Aadaa u mahadsantihiin. Qur-aanka layska.